Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea weydiistay hub iyo sanad ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Addis Ababa iyo kulanka gaarka ah ee looga hadlay taageerada dhinaca hubka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca cusub ee dalka Kenya oo safar lagu qiimeynayo dhulballaarsiga Kenya ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya ku tegaya aagga gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Dowladda federaalka xogma ka haysa? Waxay ahayd fariinta degdega ah ee uu gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib kulankii uu la qaatay dhigiisa wadanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu wajahayaa qorshe lagu afgembinayo, iyadoo weliba ay si soo tarayaan tillaabooyinka kacdoonka ee ka dhanka ah maamulkiisa. Imaaraadka Carabta Villa Soomaaliya waxa uu soo gaarsiiyey digniin adag oo ku socotay heshiisyo uu galo ay gasho, islamarkaana ku aadan dhinaca dekedaha Soomaaliya, xilli Addis Ababa ay wado shuruudo dheeraad ah oo ay soo hordhigaysa dowladii Farmaajona ay ka tagtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku socda. Ma dowladda Soomaaliya ayaa dayacday? Maxaa sababay in saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee dhowaan la xoreeyey ay mar kale gacanta dowladda ka baxaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga bartamaha dalka? Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena Dhambaalka Wararkan oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weydiistay hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed qorshaha taageerada hubka iyo saanada ciidanka oo la kordhiyo, iyadoo weliba labada dowladood ay ka wada doodeen arrimo la xiriidha sidii loo xoojin lahaa mustaqbalka dhinaca diblomaasiyadda, iskaashiga ammaanka, la dagaalanka argagixisada, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, iyo weliba sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin hore loogu qaadayo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga ganacsiga. Intaa marka laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed waxa uu gudbiyey dalab ku aadan in dowladda Itoobiya ay bixiso cutubyo dheeraada, islamarkaana ah mutadawiciin si gaar ah u taageera dowladda federaalka, kuwaas oo aan maraynin nidaamka ciidamada loogu diro dal ee Midowda Africa, maadaama dowladda Itoobiya ay qeyb ka tahay dalalka ay ka socdaan ciidamada ATMIS. Waxay sidoo kale ka wada hadleen in loo baahan yahay xaalad deg deg ah iyo taageero hub oo gaarta ciidanka militariga Soomaaliya ee ku howlan dagaalada ka socda deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xogtu tilmaamaysaa in arinta taageerada hubka oo ku micneeyey in ay tahay mid waqtigan loo baahan yahay ayna mudan tahay Soomaaliya in la siiyo, inkastoo uu soo bandhigay duruufaha ka jira dalka, sida kacdoonka ay wado jamhadda Oromada, dagaalka dabada dheeraaday ee TPLF iyo sidoo kale kordhinta ciidamada ee mar walba isi sii taraya ee Itoobiya. Wuxuuse sheegay in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay tillaabo walba oo lagu ilaalinayo xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay ciidanka NDF ay 15kii sano ee lasoo dhaafay naftooda iyo dhiigooda ay u hureen nabadgelyada Soomaaliya iyo taageerada ciidanka ammaanka dalka. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay shuruudo dheeraada, islamarkaana qaarkood ay yihiin kuwo khatar gelinaya mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xiriirka uu la lahaa dalal dhowra oo dib loo soo cusbooneysiiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyey, sida arinta maalgashiga dekedaha, fariisinka Itoobiya ay dalbanayso ee ku aadan in ayadu ay kala doorato aagga ay ka sameysanayso saldhig ciidan oo ammaanka laga sugo xeebaha Badweynta Hindiya iyo badda Cas ee waqooyi bari ee dalka, iyo sidoo kale in ay qaadayso tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in la saxiixo oo dib loo soo cusbooneysiiyo heshiisyadii ganacsiga oo qaadku uu ka mid ahaa. Waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca cusub ee dalka Kenya ay socdaal lagu qiimeynayo aagga ay Kenya dooneyso inay ka sameyso dhulballaarsiga in ay ku yimaadeen ama ay kusoo imaanayaan oo ay kusoo gaarayaan qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Xog la helay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dalka Kenya iyo sidoo kale wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale Ay u diyaargaroobayaan in ay socdaal ku maraan deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, halka oo la qiimeyn doono qorshaha ballaarinta aagga difaaca ee ciidanka Kenya, halka oo la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya ay ku qarinayso jamhado ka dhanaa nabadgelyada dalalka Bariga Afrika qaarkood, sida wadanka Itoobiya iyo Soomaaliya intaba. Aagga Ceelwaaq iyo qeybo ka mid ah magaalooyin hoostaga Dobley waxa ay ka mid yihiin meelaha militariga Kenya lagu soo daabulay oo sare loo qaaday fajignaantooda, iyadoo weliba tillaababa tillaabada ka dambeysa ay noqonayso mid gudaha usii gasha Soomaaliya. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in socdaalkooda ay marka hore ku tagaan magaalada Ceelwaaq oo ay ka degayaan mid ka mid ah diyaaradaha ay ciidanka militarigu isticmaalaan ee helikobterka loo yaqaano. Qorshahan waa in si dhaba loo qiimeeyo aagga militari ee Kenya ay dooneyso in ay ka sameyso Gedo ilaa Jubbada Hoose, taasoo noqonaysa tillaabo isku weer ah, islamarkaana lagu baneynayo dhul badan oo hadda dad Soomaaliyeed ay degan yihiin kana tirsan ciidda Soomaaliyeed, sida xogtaanu ku helayno. Kenyaatiga ayaa taageero ka haysta maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale kalsooni weyn ku qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal kala gelayo tallaabo walba oo la qaado, taas oo ah midda dhiirigelinaysa isku dayadan. Kenya ayaa horey waxa ay u hakisay derbigii dheeraa ee ay dooneysa inay ka dhisto 700 oo kilomitir, islamarkaana ku hareereysan ama ku gadaaman xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Derbigaas oo gudaha u galay qeybo ka mid ah xuduudda aan rasmiga ahaynna ka gudbay oo gudaha u galay Soomaaliya. Arrinta oo ah midda xilligan qiimeynta ay ku sameynayaan wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo doonaya in la ambaqaado mashruuca derbiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariin deg dega u gudbiyey dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen labadan mas-uul. Ra-isul Wasaare Xamse ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxa uu la wadaagay hanka Soomaaliya ay ku qabto in la ambaqaado oo dib loo xoojiyo xiriirka dheer ee taariikhiga islamarkaana ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay ama xukuumaddaba sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dhinac, iyadoo la beegsanayo qodobada istaraatiijiyadda iskaashi ee labada dowladood. Waxa uu soo bandhigay taageerada Soomaaliya ay u baahan tahay waqtiga xasaasiga ah ee la galay xaaladda dagaal iyo xilliga abaarta oo horey kaga jiray dalka. Dowladda oo ka faa-iideysanaysa waqtiga qalalan islamarkaana aynan jirin da-mada roobka ayaa dooneysa in ay soo afjarto qaar badan oo kamid a unugyada loo arko inay kasoo horjeedaan deganaanshaha iyo nabadgelyada wadanka, waana kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana dowladdu dalbatay in abaartu inta ay jirto ay tahay fursad lagula dagaalami karo kooxahaas, maadaama marka roob da-o ay adag tahay in militarigu ay u ruqaansadaan meelo hor leh, gaar ahaan aagga dhulka dhoobeyda ah oo inta badan aan la marsiin karin gawaarida, islamarkaana noqonaya dhiiri adag. Boqor sugaha waa dhaxal sugaha boqorka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay ambaqaadida iyo sare u qaadida xiriirka iskaashi ee labada dowladood, inkastoo Sacuudigu uu ka biyadiisan yahay sii socoshada xiriirka Soomaaliya iyo Dooxa iyo sidoo kale kana sii xoogeysanaya ee Imaaraadka. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa waxa uu dhowaan u magacaabay Maxamed bin Salmaan oo boqortooyada dhaxalkeeda sugaya ra-iisul wasaaraha, kaasoo dirbabo bilaabay kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid a dalalka Carabta, wadamada Afrika iyo qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya markan duulaan siyaasadeed adag, kaasoo u muuqda inuu yahay afgembi la qorsheynayay muddo dheer, iyadoo weliba ay hogaanka u qabanayaan shakhsiyaad ku dhex dhuuman doona shaatiga dowladda federaalka. Xogaha la helayo ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay markan laf dhuun gashay ku noqdeen qaar ka mid a siyaasiyiinta ku haybta ah, islamarkaana jufa ahaan ay isku abtirsadaan oo kasoo wada jeedaan degmada Cadaado. Iluhu waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku qasbanaaday in uu dib kaga laabto aagga howlgalladu ay ka socdaan ee bariga gobolka Galgaduud si uu u qaado tillaabooyin farsamaysan oo lagu difaacayo kursiga, waana culayska ugu badan ee xilligan Dhuusamareeb ka haysta.
Laba kooxood oo isbiirsatay islamarkaana ah siyaasiyiin gadoodsan oo qaarkood horey ay ugu hungoobeen doorashadii Qoorqoor uu kusoo baxay. Labada kooxood ayaa kala ah kooxdii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale koox kale oo siyaasadeed, kuwaasoo dib isku abaabulay. Wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana ku hanweyn in bisha Mawliid ay si rasmi ah kaga bilaabaan magaalada Dhuusamareeb, Guraceel iyo meelo kale, waxayna doonayaan sidoo kale inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee ka socda qeybo kamida dalka. Waxaa tani ay kusoo aadeysaa xilli dagaalo adag ay ka socdaan qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee laga helay gobolka Hiiraan ay noqonayaan kuwo dadka niyad jabiyey, maadaama xog la helay ay muujinayso in ciidamada dowladdu ay dib kaga baxeen saldhiggii muhiimka ah ee Booco oo ku yaalay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo kooxda dowladdu ay la dagaalamayso ay ku faantay in goor hore ay gacanta ku dhigtay. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Villa Soomaaliya soo gaarsiisay fariin adag oo deg deg ah, islamarkaana ku aadan in dowladda dhexe ee Soomaaliya aynan geli karin heshiisyo dhinaca dekedaha ah, iyadoo weliba Addis Ababa ay hordhigtay Xasan Sheikh shuruudo adag. Dowladda Imaaraadka ayaa kaga digtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo heshiiskii ay wadagaleen markii socdaalkiisii ugu horeeyey tan iyo markii la doortay 15-kii Mey uu ku tegay magaalada Abu Dhabi, kaasoo dhigayay in dowladda Imaaraadku ay la wareegto dekado dhowr ah oo ku yaala dalka, sida dekeda magaalada Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera oo ay gacanta kusii hayaan sidii heshiiska laga dhexdhexday, iyo sidoo kale dekadaha Marka, Baraawe, Ceelmacaan iyo Hobyo oo sidoo kale ay dowladdu Imaaraadku maalgelin ku sameyso. Inkastoo mashruucyo horey loo ballanqaaday iyo kuwo la saxiixay ay jiraan oo ay galeen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Qatar iyo Soomaaliya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saare channelkan, ku xasuusiye follow garee oo share garee, waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.